Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warka ugu dambeeya kubadda cagta soo qaadan doonaa. War maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay? Wow, anigu Manchester United cumadeedu ma haysan karaya qay yaa. Haddiiba ay jiraan boqorad comeback ama boqoro comeback, haddayba jiraan, waa un Red Devils, iyagu baa awoodi kara. Ciyaar inta gool looga hormaray, mucaaradku yes yiri waa laga badinaya cidda, no yiri waa iyaga unba. Ow, Barcelona qosul gariiraysay Madrid runtii oo ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisa oo Atletico Madrid sanadku dadaalkay soo wada meel xun buu ku dhamaan rabaayo. Barcelona caawa ku khasban inay u dhawaadaan nimanka kan si ay sanadkan Champions u noqdaan. Waxaanu soo qaadan doonaa siyaa sanadka ku guuleysan kara ciyaaraha liiga iyo fursad weyn oo ay Barca u haysato. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaarihii kale Yurub laga ciyaaray, warkii kale isugu ciyaartooga, recordskii iyo taariikhii. Maxaa ka cusub kooxdaada ayaanu sidoo kale qayb ka noqonaya barnaamijkeeda. Asxaabteedu kuna subscribe-ka noogu cimaamada, kuwa channelku cusub yani noo saara halka ugu jira share laakiin muskada deegaan sida xabta kale ciyaar u jecel bal barnaamijkeena u gaara. Runtii waa kanoo waa ka xalay iyo shalay ciyaaro weyn laga ciyaaray Yurub. Runtii caawana waa la ciyaaraya. Waxaan arkay nimankii Manchester United ahaa oo xalay 2 gool iyo gool ku adkaanayo Brighton garaacaya. Cimaamada Manchester United anuguma haysan kara yaaqay yah, nimankaas waaba comeback, waaba loo dhalayba. Ka war raganimada waa loo dhalay. Welbeck ayaa gool ku bilaabay ciyaartoogooda hore. Brighton baa gool kaga horeysay Old Trafford. Iyagu waxaa la yiri armaba caawa Old Trafford looga badin rabo, maxay xilli ciyaareedkan afarta jeer ee Manchester Premier League la garaacay gurigooda lagu garaacay. Welbeck baa gool ku bilaabay, kadib Rashford baa bareejiyay ciyaarto, yaa Fernandes baa caawiyay, Pogba ayaa ugu dambeyntii caawintiisii keenay, kadibna Greenwood baa midka labaad dhaliyay. Manchester United laba gool bay ku badisay runtii iyo gool. Still waa hunguri baa iska haya oo ku aadan in weli ay u dagaalamaan horyaalkan, inkastoo Man City kaliya u baahan tahay 11 dhibcood inay ka hesho ciyaaraha soo aadan, ama ay afar ciyaarood adkaataa ama saddex ciyaar ay adkaata iyo laba barajo ay qaadataa. Marka United waxa weeyaan waa iska dadaalayna ay wadaan kolba weli haddii kolba yah banoni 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 isaga waa cad iyo madow bay leeyihiine yah, bal aan aragno. Kolley waa kaa nimanka geedkaan amuu galbadayba kolley, balse rajo dheer oo iska dheer bay ku nool yihiin. Marka waa kaayo iyagu ciddii way badiyeen, laakiin iyagu booskooda Champions inay u dagaalamaan xataa waa wax weli u muhiimsan kooxda kan Red Devils. Marka xitaa shalay Jose Mourinho kooxdiisa baan arkaya 2 gool iyo 2 gool galaysa. Mourinho wallahi waa laga yaabayahayo. Shalay midkii Arsenal u ciyaari jiray ee Willock, yaa ilma Arsenal meelaha wareegaya, ayaa goolka ka bareejiyay shalay oo Willock baa shalay 2-2 ka dhigay ciyaartooda, inkastoo kiin laba gool uu dhaliyay kuwa ka. Marka waa ka Ingiriiskii shalay la ciyaaray. Caawana Ingiriiska Everton baa kamid a ciyaaraha jiri doona, halka Spain sidoo kale xalay nimankii Atletico Madrid ah laga badiyey, 1 gool 0 baa looga badiyey. Sevilla ayaa garaacday. Runtii wale Atletico Madrid xilli ciyaareedkoodu meel xun buu u soconayaa. Xalay hal gool baa looga badiyo, Marcos Acuna oo Messi isku wadan yihiin baa goolka ka dhaliyay runtii oo ya. Marka nimanka horyaalkoodu waa loo yaabaa xilli ciyaareedkan. Marka xalay guuldarada soo gaartay waxay ka dhigan tahay in Barca Madrid ay aad ugu qosol gariirayaan maanta kuwa kan oo Real iyo Barcelona hunguri baa ka haya horyaalkan inay kuwan ka duubtaan. Haddaba caawana kooxda kubadda cagta ee Barcelona baa ciyaaraysa. Haddaba Atletico Madrid in xalay laga badiyey waxay ka dhigan tahay Barcelona haddii ay caawa guulaysataa in Barcelona ay hal dhibcood u jirsanayaan nimanka Atletico Madrid. Weliba waxaa soo baxday rajo fiican oo ay Barca sanadkan ka leedahay ku guuleysiga ciyaaraha La Liga. Waa sababtu xalay uu lahaa Koeman mana siinayo yuri Messi, mana na siinayo uu leeyahay ninka la yiraahdo De Jong. Maxay labadaas ciyaaryahan min hal jaalle bay u jiraan? Haddii caawa yacni labadooduba mid kastaa jaalle qaato, ciyaarta kale isugu seegaya. Tababar wuxuu yidhi caawa waan ciyaarsiinayaa, waan ciyaarsiinayaa, oon ciyaarsiinaya. Maxaa yeele wuxuu yidhi mala joogo xilli ninka kaa iyo ninka kale la nasiimo mala joogo uu leeyahay. Macnuhu tababaru wuxuu rabaa dhammaan xilli ciyaareedka ka dhiman inay guuleystaan bay doonayaan si sanadkan ay Champions u noqdaan. Marka wuxuu leeyahay caawa Messi walaa De Jong waxaan fariisinaya ma laha xilli. Marka caawa isagu riski buu qaadanaya, yacni riski buu gacanta la galay uu qaadanaya. Wuxuu leeyahay waan ciyaarsiinaya xilli haddii Messi jaallo uu qaato. Messi Messi hor ma ahan, waraawo uu baryahan u qaba, waraawo uu qaba baryahan odaga wararka ka batay. Barcelonada yaa ka Argentinowday. Micnuhu markii hore asagu Argentine ba Argentine u hayd, markuu Argentine madaxay kusoo xanuunto Barcelona ku madax degsan jiray, micnaha Barcelona ayuu madax ku degsan jiray baryahan. Marka Barcelonadii ayaaba ka Argentinowday. Marka Messi Messi hore ma ahan. Waxa weeye adigu hadda baryahan waa iska carab badan yahay oo inuu jaalo qaato waa suurtagal weyn, waa inuu adigu is ilaaliya caawa koley si uusan kalaas u seegin. Marka labadaas haday caawa jaalo qaataan kalaas way seegayaan. Marka Barca caawa waxay soo geli doontaa 10-ka habeenin bay soo geli doontaa. Runtii waa xilli cimaamadan reer Barcelona hadda hunguri idin soo galay, horyaal baad ku dhowdi inaad qaadaan nimankan. Marka haddaad caawa badisa hal dhibcood baad u jirsan doonta. Marka caawa reer Barcelona Messi oo 10-ka habeenimo lagu keenay, weliba adigoo hunguri fiican kaa galay horyaalka ee La Liga sanadkan ood qaadi kartaan. Caawa reer Barcelona waxa weeyaan waa waarikow bay u karsanayaan baan malaynaya ciyaarta iyo waarikowgooda shaahi bay ku turanayaan. Marka waxaa la yidhi ninkoo jabkiisa waa ninkoo farxadiisii. Xalay in Atletico ay kuftay oo laga badiyey Barca Madrid xalay aad bay ugu farxeen arrinka. Ogowna kooxda kubadda cagta Barcelona November waxay Barcelona joogtay booska 14aad ila Liga bay joogeen. Ka war Arbanonigana.
Booska 14aad La Liga bay joogeen. Malaha waa sidii Man City oo kale ya. Man City mar bay xilli ciyaareedkan 13aad iyo 12aad joogeen, xataa isma dhihin Europa League baad kasoo qayb geli kartaa, xataa ismaan u dhahin. Still haddana waa ka horyaalka Premier League sanadkan iyaga u dhow inay qaadaan. Still Barca u fiirsayana qudheeda, November waxay joogeen booska 14aad, La Liga bay joogeen. Haddana u fiirso, caawa haddii ay guuleystaan hal dhibcood bay u jirsanayaan kooxda Atletico Madrid. Waliba Barcelona waa kooxda kaliya Yurub ee unbeaten ah sida loo galay sanadkan cusub. Shanta horyaal weyn qaaradda Yurub waa kooxda kaliya ee aan laga badin weeyaan. Marka Barcelona waxaa jira sababo loo rumaysan karo inay horyaalkan gacanta ku dhigi karaan. Ya sababahaasu loo rumaysan karo Barca waxaa ka mid ah, Barcelona waxay haystaan xilli ciyaar bandhig fiican bay hadda haystaan runtii. Sida sanadkan loo galayna waa kuwa laga badin laayahay. Marka Camp Nou la eegana, Barcelona waana looga badin Camp Nou, xataa hal kooxba hal dhibic ku qaadatay Camp Nou ciyaarihii ugu dambeeyey. Hal kooxbaa dhibco ku qaadatay halka iyo waana kooxda Cadiz. Inta kale Barcelona Camp Nou aad bay ugu xoog badneyd waa marka la eego ciyaarihii ugu dambeeyey runtii. Caawa odagu wuxuu doonaya inuu goolkiisu sii kordhiyo oo La Liga uu sanadkan goolintu mar kale ku guuleysto uu doonaya. Waxaana jirta xalay guuldaradii ku dhacday Atletico Madrid. Waxaa jirta sabab Barcelona horyaalkan loo dhihi karo gacantooda ku jira horyaalkan, laakiin waa haddii aysan xilli ciyaareedka inta ka dhiman Barcelona aysan marna lumin. Barcelona waa Champions. Sidee bay midaad ku dhihi kartaa niyow? Waxaan ku dhihi karayaa Barcelona hadday caawa Valladolid dhaafto, Barcelona hal dhibcood ay u jirsan doonaan Atletico Madrid oo hal dhibcood bis baa laga sareynaya. Ogowna Barcelona waxaa jirta xaqiiq ku cadeynaysa Barcelona in la ciyaari doonto labada kooxood, Real Madrid iyo Atletico Madrid bay la ciyaari doontaa. Yacni haddii Barcelona ay Real Madrid dhaafaan oo sidoo kale Atletico Madrid dhaafaan, oo yacni Atletico Madrid isku dhiman yihiin, iyaga ayaa la rabaa Barcelona inay nimankaas iska reebaan haddii ay Classic dhaafaan. Taas waxay ka dhigtaa marka haddii Koeman u wada badiyo dhammaan inta ka dhiman xilli ciyaareedku, Barcelona cid ma jirto Real ka hor istaagi doonto xilli ciyaareedka ma jiri doonto. Marka waa kaa Barcelona xilli ciyaareedkeeda way badbaadin karaan. Still laba koob baa xilli ciyaareedkan u furan, Del Reyga oo Bilbao ay la ciyaarayeen horyaalka waa ka fursad usoo fiicnaatay xalay. Caaw hadday badiyaan ay hal dhibcood u jirsanayaan kuwa kan. Marka Barcelona haddii ay Real la garaacdo oo ay Atletico garaacdo, marka Champions u noqon doonaan sanadkan runtii, oo ilaa horyaalka ka dhiman xilli ciyaareedkan guuldaro inaan la kulmin. Markaa Barcelona horyaalka ku qaadayaan. Marka waxaa la idinka rabaa raganimada aad ku garaacdaan baa laydinka rabi doonaa Real Madrid oo baryahan indhaha ku tagtaagaysaan, waa inaad Real garaacdaan. Sidoo kale nimankan warawga qaba Atletico Madrid yaa inaad garaacdaan baa la doonayaa. Marka waxaad sanadka u noqon doontaan amaad u socotaan inaad noqotaan Champions. Marka waa kaa ciyaaraha Spain caawa 10-ka habeenimo. Marka kuwa Messiga qabow caawa ciyaartiina ku raaxaysta. War xalay ciyaarihii xalay dhacay maxaa laga yiri? Yaa waxaa laga Manchester United anu cumadeedu war haysa kari way. Xalay nimankii gool lagu bilaabay, yaa nimankaas comeback, comeback. Anigu haddaan rabo inaan boqorada comeback u wacdo, anigu haddaan yacni kooxdayda gool lagu leeyahay, anigu Manchester United baan u wacanaya. Waar Manchester ay, waar waa ninkii Maxamed Qadare marada iga dhici rabtaa niman yahow, maad ii cimaamadaan, gool baa laygu leeyahay, yaa comeback baan u baahanahay caawa. Anigu telefoonkaas un baan wacayaa haddii aan comeback rabo. Qolyaha Ingiriiska o dhan ma wada ma wacanaya, anigu Manchester United baan wacanayaa. Xalay markii gool laga hormaray, still waa bareeje weyna ku dareen, mar kale comeback bay sameeyeen. Xilli ciyaareedkan imise jeer baan aragnay yes Manchester waa laga wada leeyahay baa comeback la sameeyey. Anigu nimanka baan u wacanayaa. Marka runtii Manchester United hadda 10 ciyaarood isku xiga ay unbeaten yihiin Premier League runtii. Waliba intaa waxaa ku dheer Rashford ayaa 10 gool xilli ciyaareedkan uu gaaray. Saddexdii xilli ciyaareed Premier League ugu dambeeyna 10 gool, 10 gool, 10 gool ayuu ninkan u dhalinayaa. Waa nin aad u khatar badan runtii oo yaa xilli ciyaareed kastaba 10kiisa gool asagu ma jabna. Mar buu xilli ciyaareed wuxuu dhaliyay 17 gool, mar wuxuu dhaliyay 10 gool, mar kale wuxuu dhaliyay 10 gool. Saddex xilli ciyaareed oo ugu dambeeyay Man United u ciyaaray isagu 10kiisa gool Premier League ka badan buu dhalay ninka kan. Waliba Marcus Rashford hadda waxa uu haystaa oo yacni gool badan ka dhaliya kooxdan Albion, yacni Brighton Hove Albion wuxuu ka dhaliyay kooxda labaad ugu jecel yahay weeyaan goolasha ugu badan ka dhaliyay, afar gool buu ka dhaliyay. Kali Leicester ayuu ka sii jecel yahay, shan gool ka dhaliyay ninka kan. Midda kale ogow, Manchester United ayaa 95 ciyaarood adkaatay marka goolka koowaad looga hormaray. 95 kulan bay Red Devils adkaadeen, waa toddoba guul bay dheer yihiin yaa dhammaan kooxaha kale Premier League taariikh. Yacni waa kooxda ugu historyga ugu yacni comeback weyn weeyaan Premier League. Waa sababtaan u dhahayo iyaga waan u wacanaya, maxaa yeelay waa kuwa ugu fiican horyaalkan Ingiriiska taariikhda. Marka waxa uu leeyahay xali waxay ahayd markii 95aad Premier League ay badinayaan marka gool looga hormaray Red Devils, taas oo ka badan koox kasta. Laakiin Man United baryahan waxaa dhibaya weeryahan dabaalkoodii hore Danny Welbeck. Moogta isaga Welbeck, moogta weeryahan fiican toos ma ahan, iska weeryahan dabaal waa micna weeryahan dabaal weeyaan, yacni dadka micnaha mararka qaar gool ku dhalinaya waa micnaha nooca kaas weeryahan dabaal baa la yidhahdaa moogtahay. Dad waxaa jira joogta gool kugu dhaliya baa jira, laakiin dad leedahay ar Welbeck ma ar iska gal Welbeck haddaad gool dhalinayso, waa nooca waryahan dabaal baa la yidhahdaa. Marka waryahan dabaalkoodii hore Welbeck waa jecel yahay kooxdiisa hore, hadduuba ka hor imaado waa uu ugu shubayaaba, hadduuba ka hor imaado waa uu ka dhaliyaa. Waliba Danny Welbeck saddexdii jeer uu booqday Old Trafford ee uu Manchester Tottenham ka tagay, saddexdii jeer gool buu kaga dhaliyay Manchester United. Waliba Danny Welbeck ogow 2005 isagoo Arsenal buu ka dhaliyay kuwan gool Old Trafford ugu dhaliyay. Sidoo kale 2006 isagoo Arsenal buu kuwan gool Old Trafford gool ugu dhaliyay. Xal isagoo Brighton buu kuwan Old Trafford gool ugu dhaliyay. Wuu jecel yahay kuwa kan runtii. Waliba Danny Welbeck wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay Premier League Yacni saddexdii jeer uu Man United kaga hor yimaaday ka dhaliya gool markuu kooxdan ka tagay. Marka ciyaaryahan kale Premier League ma jiro Man United ka tagay saddexdii jeer ugu horeeyay kuwan uu ka hor yimaaday gool ka dhaliyay maanu jirin. Waliba xal waxay ahayd habeenkii akademiyada Manchester ay Old Trafford goolasha ka dhaliyeen. Danny Welbeck still waa academy, Rashford still waa academy Manchester, xataa Greenwood. Saddexdii ciyaartoy xalay gool ka dhaliyay Old Trafford waxay kasoo wada baxeen dhammaan akademiyada kooxda Manchester United bay kasoo baxeen runtii. Waa kaa. Midda kale, Manchester United ayaa hadda 11 dhibcood oo nadiifa ka sareysa kooxda booska shanaad ku jirta ee Tottenham. Mourinho kooxdiisu waa wareersan tahay oo marada ka dhacaysa, odugu inay ciro kasoo bixiyaan bay doonayaan. Dhinaca kalena, Mason Greenwood baa xalay qayb ka noqday da'yarada taariikhda Man United gool ugu dhaliyay Premier League. Wayne Rooney ayuu 15 gool ka dhaliyay Premier League, Rashford oo 13 ka dhaliyay iyo Greenwood oo 12 gool ka dhaliyay. Waxa uu ninka kale Greenwood qayb ka noqday da'yarka taariikhda Premier League iyagoo da'yara goolasha ugu badnaa Premier League ka dhaliyay Manchester u ciyaara. Marka waa kaayo Red Devils oo cimaamadeeda anigu xalay waa haysan kari waayey. Arkaas lagu adkay kara ka war. Comeback waa iska soo laabanayaan ka war cidda taa. Waaryaar mucaarad waa aniga gafurka ii taagina. Waxbana yaan yani maanta lagu guryamayna, dad baa guryamay. Markaa anagu cimaamada tuuray, dad baa guryamayaan. Waa fahmaya aniga oo dhahay Manchester buu wax nooga dhigaya odagu. Aar iska tuur baan kula cimaamada. Mani comeback sameeyay. Waxaan ka hadlaynaa taariikhda kooxda Premier League ugu comeback badan baan ka hadlaynaa, sida xaqiiqdaba ku cad. Oo Tottenham waa kan runtii oo Arkuwanu zero weeyaan. Arkuwana kuwa Matus adiga shalay laba gool laba gool bay galeen. Kiin baa laba dhaliyay runtii. Ayaa hadda ah kooxda xilli ciyaareedkan qaybta koowaad inay gool ku horumartaa, haddana ay badi weyso xilli ciyaareedka kan. Lix jeer bay xilli ciyaareedkan Premier League intay qaybtooda hogaanka qabteen oo iyagoo gool ku horumaray hogaanka ay qabteen, haddana ay badi kari waayeen ciyaarta, waaba kuwa ugu badan. Weliba Harry Kane ayaa u jira hal gool si uu u gaaro Robbie Fowler oo ah ninka toddobaad ee taariikhda ugu goolasha badan ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Walle Harry Kane wuu dheeraynayaa runtii, ninkan nin caadiya maaha. Hadda ninka toddobaad taariikhda Premier League ugu goolasha badan qayb ka noqonaya. Weliba shalay labadii gool u dhaliyay waxay ka dhigan tahay in ninka kan Harry Kane uu hadda hogaaminayo ninka ugu goolasha badan Premier League xilli ciyaareedkan. Waxaanu haystaa 19 gool oo Mohamed Salah waa laga tagay, kaasoo habeen dhaweyd gool dhaliyay, 18 gool maraya. Haddaba goolinta Premier League, Kane 19 gool, Salah 18 gool, Fernandes 16 gool isaguna maraya. Taa waa taa runtii oo bal haddaanu eegna dhanka iyo wiilka Maaniga cusub ee la wada doondoonayana, Patson Daka ayaa shan dhaliyay hadrigii ugu dhaqsiyaha badnaa ee Austrian Bundesliga. Waa hadrigii ugu dhaqsiyaha badan buu horyaalka ka dhaliyay runtii. Saddex gool ayuu ku dhaliyay 11-ka daqiiqo ugu horreeyay ciyaarta. Taas waxay ka dhigan tahay waa hadriga ugu dhaqsiyaha badnaa taariikhda horyaalka laga dhaliyaa Bundesliga ee wadanka Austria laga ciyaaro. Micnuhu Patson Daka waa sida Mane oo kale runtii, waa Mane kale oo la wada doondoonayo. Midda kale, Trezeguet oo nin Masaariya ayaa shal noqday ciyaaryahankii saddexaad Aston Villa oo intuu bedel kusoo galo laba gool ugu dhaliya Aston Villa ciyaaraha Premier League, kadib ninka la oran jiray Julian Jackson oo derby ku sameeyay midda 2000 iyo York oo ku sameeyay Liverpool 94-tii. Intaa waa kaa waxyaabihii ciyaarihii shalay dhacay bay kuwa ka ahaayeen. Wararkiisa maxaa ka mid ah? Man United waxay xaqiijisay ninka Eric Bailly ahaa in COVID-19 laga helay. Odaga yaa maalin wuxuu lahaa, yani aniga yani wuxuu lahaa ma lay ciyaarsiiyo, anigu tababaraha ima cimaamado, layma safa buu lahaa, oo Lindelof iyo Maguire uga doorbidaya buu lahaa. Anigu waa taan dhahayay ninkan, waa taan dhahay warniyo Ole Gunnar Solskjaer baa ninka fursad siisid, yaa afar ciyaar isku xigta ku ciyaari karo. Markaasuu ku leeyahay anigu boos halaysiiyo, anigu layma cimaamado ku leeyahay. War afar ciyaar weli ha safta garoonka. Waa kaas kan balo uu qabaa, kan uu qabaa COVID-19 uu qabaa, waa dhaawacan yahay, kan balo uu qabaa lagu jira. Hadda waa kaas haddana COVID-19 buu u maqan yahay runtii, waa la xaqiijiyay COVID-19 baa ku dhacay. Marka ninka kan wuxuu leeyahay laysafo, haddana waa wuxuu leeyahay waan baxaya haddaan laysafin. Waa sida wuxuu isleeyahay ninka afar maalin isku toosan ma ciyaari karo, maxaa yeelay waa dhaawacla, waa cisbitaaley, waa cisbitaalku jiifa 90-ka, waa dad badan cisbitaalka laga soo raadin kamid yahay ninka kan Ole Gunnar Solskjaer. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyay in Anthony Martial uu ka maqnaanayo Manchester inta ka xilli ciyaareedkan kadib dhaawacii soo gaaray ciyaarihii xulka Faransiiska soo gaaray ciyaartii Faransiiska Kazakhstan ay ciyaarayeen. Marka ninka Ole Gunnar wuxuu xaqiijiyay inta ka dhima xilli ciyaareedkan inuu maqnaan karo Anthony Martial qabow, inuu maqnaan karo buu cadeynaya. Midda kale, ciyaartii ugu yaabka badneed xal waxay ka dhacday Spain. Valencia ciyaartooyda ayaa garoon ka baxay ciyaartii la ciyaaraysay Cadiz. Ciyaartooyga Valencia garoon ka baxay kadib markii ciyaartooyga lagu magacaabo Mukhtar Diakhaby yaa uu mataqaanaa ay u aflagaadiyay ciyaaryahan u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Cadiz. Taas waxay keentay in ciyaaryahanku saaxiibadiis ku wargeliyay in la caayay. Ciyaaryahanadooda Valencia waxay sheegeen saaxiibkeen marka noo sheegay in ninkaas uu aflagaadeeyay, go'aan waxaan ku wada gaarnay buu in ciyaarta ka wada baxno. Midnaan bay muujinayeen, sinaan bay muujinayeen ciyaaryahankooda madow marka la caayay. Waxay yidhahdeen garoonka waan ka wada baxaynaa. Garoonka bay ka wada baxeen runtii, iyadoo ciyaartu hal hal gool maraysa qaybtii hore ciyaarta. Kadib se ciyaaryahanadu dib ay mar dambe usoo laabteen markii lagu wargeliyay in la ganaaxi doono haddii ay dhibcuhuna laga qaadi doono haddii aydan garoon kusoo laaban. Sidoo kale ciyaartooygu waxay sheegeen in ciyaaryahanka lagu magacaabo Mukhtaar Diakhaby ee xal isagu la caayay uu ciyaaryahanadu ka codsaday in ciyaarta ku laabtaan. Isaga baa yidhi war ku laabta mar, laakiin garoonka way ka wada baxeen, haddana isagaa ka codsaday in ciyaarta ku laabtaan baa leeyahay. Marka ciyaaryahanadu Valencia xalay ciyaaryahanka madowga ah ee isku kooxda yihiin midnaan bay u muujiyeen, yacni isku duubni bay caddeeyeen markii ciyaartoygooda la caayay inuu garoonka ka wada baxeen, inkastoo mar dambe ay soo laabteen runtii. Weli faquuqu waa ka jira Runtii waa ka ma ka dhamaanayo. Midda kale, Dean Henderson ayaa u muuqda inuu hadda yahay goolhayaha koowaad ee Manchester. Weli waqtigiisa uu qaadanay wixii wiilkan la kurkuraba oo uu booska koowaad uu yacni uu kat ugu jiray ninka De Gea. Ugu dambeyntii xal in la safay, ciyaari ugu dambeyn la safay, waxay ka dhigan tahay ninkan inuu yahay goolhayaha koowaad ee kooxda Manchester United bay u muuqanaysaa baa leeyahay runtii. Ole Gunnar Solskjaer baana ugu dambeyntii lagu leeyahay goolhayihiisa saxda ah. Marka De Gea waxaa leeyahay ugu dambeyntii xagagan markuu dhawaad inuu kooxda ka baxa laga yaaba. 40 sano jir weeyaan, kaasu 30 sano jir weeyaan. Marka ayaanta Master Kugama ma laga raystay, Master Kugama ma laga raystay, ilaa Master De Gea mar buu Master Safe ahaa moogtahay. Marka baryahan Master Kugama Kugam buu isku bedelay runtii, waa lagu gamaale waa ka dhalanaysa De Gea, laakiin baryahan Master Safe ayaa yimaaday kale oo Dean Henderson. Marka wiilkan waxaa leeyahay ugu dambeyntii waqtigiisii buu qaadanaya runtii, wuxuuna u muuqday inuu noqday goolhayaha koowaad ee Manchester United. Ninka lagu magacaabo Yerry Mina waxaa la leeyahay training buu aadayaa, oo ninka Colombiyaanka Fiorentina, Inter Milan baa Dondoni baa leeyahay. Ancelotti ayaa ninka inuu fasax laga yaabaa, waxaanu rabaa xagga dambe inuu difaaciisa fresh ka soo dhigo, yacni ciyaaryahan cusub kusoo daro. Ninkan ayaa Barca mar usoo ciyaaray, laakiin boos joogta ka waayay. Marka waxaa leeyahay Mina inuu Talyaanigu aada baa la rajeynaya. Ancelotti baana ugu baaqay ciyaarta caawa kooxdiisa ay Everton ay ciyaari doonto ka hor ay la ciyaarayso Crystal Palace. Wuxuu ugu baaqay ciyaaryahanadiisa inay u baahan yihiin lix ciyaarood ay guuleystaan, lix ciyaar inay guuleystaan oo kamid ah 10-ka ciyaar ugu dambeeya xilli ciyaareedka, si xagaaga dambe booskooda Yurub ay u helaan. Marka kooxdan waxay xagga dambe doonaysa Yurub kasoo qayb gasho. Marka tababar wuxuu leeyahay waar lix badiya uu leeyahay ciyaaraha harsan, si aan xagaaga dambe yaa khamiis lix xataa u noqono ama Yurub aan ugu qayb galno uu leeyahay tartankeeda. Ninkii David Luiz ahna shalay khaliin baa lagu sameeyey ciyaartii Arsenal iyo Liverpool, wuu ka maqnaa isagu, dhaawac buu ugu maqnaa kadib khaliin looga sameeyey jilibka. Waxaa la sheegay inuu seegi doono inta ka dhiman xilli ciyaareedkan, inkastoo warku qareylin inuu soo laaban karo waa laga yaabaa intaanu xilli ciyaareedku dhammaan. Balse Arteta wuxuu leeyahay ma hubo inuu xilli ciyaareedkan intaanu dhammaan uu soo laaban doono. Arsenal sideed ciyaarood ba horyaalka ugu harsan plus Europa League. Marka ninkan waxaa laga yaabaa inuu xilli ciyaareedka ka dhiman garoomadu ka maqnaadana waa laga yaabaa inuu ka soo raro, waa suurtagal weyn. Asxaabta ay ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.